Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Magaalada Muqdisho oo foolanaysa oo si weyn loo dareemayo kacdoonka shacabku ay sameynayaan, iyadoo qaarkood ay kasoo horjeedaan guryaha dowladda ay burburinayso, taas oo ay la wareegayaan dad ganacsata ah oo dhaqaale caqli ka fooq ah ku iibsanaya, iyadoo qaarkood dalbaday inay dib ula wareegaan guryahoodana loo sheegay inay lacag xoog leh iska bixiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wacad ku martay cid kastoo isku dayda inay falal ammaan darraa deegaanka ka fuliso inay tillaabada sharciga la waafajinayo, sidaas daraaddeedna kii lagu soo qabtay kiiskaas uu isaga u taallo waxa uu ka dhaxlo ayna maxkamadaha ku kala baxayaan. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ah ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale Garowe iyo Kismaayo iyo dalka dibadda qaarkood ayaa maanta iyo kulamo yeeshay, waxayna guud ahaantood uga hadlayeen sida ay suurtagal ku tahay in lagu wajaho xaaladda ka taagan guud ahaan dalka, sida looga samato bixi karo xilliga kala guurka, sida ay mudan tahay iyo sidoo kale wakhtiga ay mudan tahay in la siiyo si ay natiijadaasi ay u suurta gasho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr maalin ka hor soo saaray warqad uu ku caddeynayo inuu diyaar u yahay inuu la hadlo xubnaha mucaaradka ina 10-ka bisha ay isugu yimaadaan Villa Soomaaliya si halkaasi uga wada hadlaan ayna u go'aansadaan sida dalka masiirkiisa looga wada shaqey lahay. Xubnaha mucaaradka oo ah dhowr qof oo dhammaantood doonaya jagada ugu sarreysa dalka ee hadda uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan la garanayn sida ay maalmaha soo socda usii wada socon doonaan, maadaama nin walba uu codkiisa uu raadsanayo sida muuqata, ayaa waxaa guud ahaan la dareemayaa in xaalku uu yahay mid sii cuslaanaya una baahan hagaajin iyo sidoo kale dabagal iyo in si joogta wax walba la isaga hubiyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa maanta ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen qodobo muhiim ah, kuwaas oo looga hadlayay hadalkii ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midka koowaad ayay ku tilmaameen guud ahaanba in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isaga laabto heshiisyada uu gelayo iyo sidoo kale arrinta la xiriirta muddaxileedkiisa oo ku saabsaneed bisha aynu saan hore kugu sheegay in la wadaagana loo baahnaa in laga hortago, ayaa xaalku u muuqdaa mid si weyn usii adkaanaya xilliga kana weli lagu raajoogo sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanka ayaa xilliga kan ay si weyn isu soo taraysa, waxaana la dareemayaa saameynta ka dhalanaysa xiisadaha kala duwan ee ka aloosan deegaanka. Waa hagaaga. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, culamaadudiinka, indheergaradka iyo dadka cuqalada ee sida weyn u qiimeyn kara xaaladda deegaanka ayaan la hadlay, waxaana weydiiyey sida ay suurtagal u tahay in la helo adeegyo dhammaystiran oo u baahan in la fahmo caafimaad ahaan iyo sidoo kale waxyeelada, iyadoo guud ahaana qofka ku sugan halkani keliya ay ogaa karto ay tahay in caruurta la kontaroolo, balse aysan door ku lahayn guriga kale ee kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale rajo wanaagsan laga muujiyey oo warar farxad leh oo kasoo yeeray guud ahaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka, kuwaas oo si adag u taageeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ogaadeen inaysan marnaba cayda iyo sidoo kale wax iska sheegu aysan ka mid ahayn xalka. Waxaana doonayay inaan anigu aan iibsado qeybo ka mid ah deegaanka, ayna arrintaasi noqoto mid guud ahaanba dhaqan ahaan iyo deegaan ahaanba aan aniga ii gaara oo aan ku doonayo inaan xaaladahayga ku wajaho, ayaa laga sheegay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee lasoo qabtay, kuwaas oo sheegayay in xaalkooda uu adag yahay aysana intaan ka badanba socon karin. Sidaas daraaddeed saaka ay waxyaabaha iisoo bandhigeen waxaa ka mid ahaa inaa la wadaago xogta kama dambaysta ee iyagu halkaasi ay ku hayaan bulshada, iyagana sidoo kale aan ogaado haddii ay jiraan sawiro iyo waxyaabo kale oo muujinaya dhacdooyinkani isdaba joogga oo guud ahaantood looga wada hadlayo xal u helidda arrintan. Ayaa waxaa sida muuqata waxaa la dareemayaa inuu xaalku aad uga sii darayay maalmihii ugu dambeeyana saameynteeda laga dareemay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo u baahan inay helaan gargaar dheeriya.
Sidoo kalena ay helaan ballanqaad kala duwan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca Somaliland ayaa si weyn ugu eedeynaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu kala furfur ku hayo dhinaca ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland intaba. Balse dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay meel aad u mashquul ah oo dhalinyarada idila marka ay baxayaan la dareemayo inay u socdaan meel xaalad adag. Si guud marka loo eegana, xaalku waxa u muuqdaa waxaan dhibaato ka jirin oo aan xilliga kan aysan ahayn in la dhibsado, maadaama xaalku uu iska adag yahay loona baahan yahay in qof walba ay halka ay joogto ay mas'uuliyaddeeda hayso oo ay sugto. Ganacsada deegaanka ayaa markii ugu horreysay si dhaba isku xilqaamaya. Waxaa israadsanaya ganacsatada iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka, oo kuwaasi oo ka howlgeli doona deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Guud ahaan marka la eego xaalka ay ku sugan yihiin, waa midda la dareemi karo, sidaas oo kalena loo baahan yahay in qof walba oo gacan ka geysan kartahi ay gacan ka geysato, maadaama ay tahay meesha keliya ee maantay marka la eego rajada ugu badan laga qabo oo laislahaa ama wax laga helaa ama sidoo kale ama ay wax uun ku toosaan, maadaama inta wax la bedelayo waa intaas ay caqabad ku imaatee. Waa hagaaga deegaanka Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale Xariirad oo ah deegaano ay gacanta ku hayaan beesha Ciise ayaa xilliga kan waxaa la dareemayaa in ay arrintu soo tarayso ku aadan cabsida laga qaba Raage. Waxaa la hadashay dhowr qof oo halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo wax ka weydiinay xuraanka deegaanka iyo go'aanada la qaatay. Odayaasha ogaasyada ah oo aan weli quusan ayaa rajo ka qaba in maalinta berri ah ay labadooda isku keenaan gudaha magaalada Muqdisho, guud ahaanna laga wada hadlo lagana xisaabtamo siday wax u dhaceen iyo sidoo kale cidda xaqa u lahayd inay tallaabo qaado iyo cidda xaqa aan u lahayn inay wax tallaabo qaadaan. Xaaladaha ayaa u baahan si faryasuulis leh in loo wajaho lagana shaqeeyo sidii gebi ahaanba ay ku noqon lahaayeen kuwa hadda muuqda ee colaadda u dhexayso oo aan marna kala maarmin kana shaqeynaya, iskuguna jira abtiyaal, adeeryaal iyo sidoo kale awowayaal. Marka laga hadlayo shaqo loo aado lambar 4 ama sidoo kale loo aadayo magaalada qeybaheeda kale, waxa ay saameyn weyn ku yeelan kartaa howlaha halkani ka soconaya. Dhinaca kale, xiisadda colaadeed ee ka aloosan deegaanada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aada u sara kacday, waxaana la dareemayaa in xiisadda ka taagan xilligan gobolkaasi Gedo degmooyinkiisa kala duwan ay yihiin kuwa dadka deegaanku ay dareemeen, ayna isku dayayaan inay gebi ahaanba ay arrintaasi ka joogaan oo loo helo meelo ka wanaagsan halkaas, sidoo kalena wehel u noqonaya oo guud ahaan wax ka beddelaya xaaladda. Waxaana sida la dareensan yahay halkaasi ka jira arrimo la yaab leh oo aan hore u qabsoomin. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa dhacdooyinkii mucaaradka iyo Jubbaland. Ee dhinaca kale haddaan aadno, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamo uu hogaaminayey muddooyinka ugu dambeeyana amar uu siinayay ayuu muujiyey rajo kama dambaysa, taasoo ay weerar culus ku ekeyn doonaan magaalada Baydhabo oo horey uga carareen. Waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay dagaal iyo sidoo kale dhibaato ay u diyaar garowdo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marnaba wuxuu yidhi raalli kama noqonayno in dowladda federaalka ee Soomaaliya innaga xafiisyadanada iyo sidoo kale guud ahaanba shaqooyinka kala duwan aan hayno ay iyadu inoo kontarosho. Si guudna waxaan u baahannahay inaan si nabada oo guryaha ku koraysanay innaguna aan uga soo baxno, laguna ilaaliyo ayaa la yidhi ammaanka bulshada iyo guud ahaanba dadka deegaanka. Si guud marka loo eegana xaalku waa cakiran yahay, welina ma jirto guul la taaban karo. Waxaa siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan kulamo isdaba joog ah, kuwaas oo ka dhacaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waad mahadsantihiin.